Indheergaradka Soomaaliyeed, nabadoono, malaaqyo, ugaasyo, odayaal dhaqan iyo salaadiin isaga kala yimid gobollada dalka oo kulan afuraha Muqdisho loogu sameeyey ayaa taageero u muujiyay ansixinta dastuurka dalka afarta cutub ee ugu horeysa iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Gogoshaan ayaa waxaa dhigay oo soo qabanqaabiyey Abuukaate Yaxye Sheekh Cali iyo nabadoon Cali Diiriye Afrax. Ujeedada ugu weyn ee gogoshan ayaana ahayd in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole lagu taageero ansixinta dastuurka dalka iyo isku keenidda bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, nabadoon Cali Diiriye Afrax ayaa furay gogosha.
Waxaan kaloo rabnaa gogoshaanu maad saa u taageerteen inaad soomaalinimada iyo midnimada u taageerteen. Waxaan diyaar rabaa inaad gacanta u taagtiin inaan soomaalinimo u wada shaqayno oo maamul goboleed kasta wada tagno oo shaqadaasu ilaa dibi heshiisiin soomaalinimoa maanta aan bilowno, midnimaysan u tagno gobolka Banaadir, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaanteed Koonfur Galbeed, intaasba waa ku wada fadhinaa. Dadna meel kuma dhammaado. Galmudugna aniga Cali Khilaawaho gobosha dhigaa u taagan, rag kaloo badanna waa ay fadhiyaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah salaadiintii, waxgaradkii, ugaasyadii iyo malaaqyadii ka hadlay gogosha ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku taageeray ansixinta dastuurka dalka, dib u heshiisiin ayayna ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed.
Annaga waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadeennanu waa saxiixeen, 254 xildhibaana baasgaraysay. Dastuurka 15 qodob buu ahaa, afar waa la baasgareeyey, 11-kana xildhibaanada federaalka waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ah ay ugu soo jawaabaan si dowladda Soomaaliya horey ugu sii socoto oo nin walba soo istaago oo mar walba uu yidhaahdo annaga dhammaynaynaa dastuurka, waan dhammaynaynaa, doorasho ku soo geli jireen. Xasan Sheekh Maxamuud, kheyr Allah ku siiya, sida degdegda aada u saxiisana waad ku mahadsan tahay.
Waxaa halkan la isugu yimi waa taageeradii distoorka, dhammaystirka distoorka oo ay ansixiyeen laba saddexda gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare, intuba ay ansixiyeen ayaa halkan la isugu yimi si aan u taageeri lahayn. Waxaanu taageersannahay oo si mugiyo miisaan loo taageersannahay annaga oo ka kooban 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ahaan jirtay. Wixii lagu daray kale anagu ma garan karo, laakiin 18-kii gobol ee hore meel kastoo ay joogaan cid matashaa way fadhidaa meesha. Waxaanu ku taageersannahay sida mugga iyo miisaan kale oo ansixiyeen, isugu dubarideen.
Sharci horta waa kii Ilaahay, laakiin heshiiskii waxaa hadda lagu heshiiyey ee aana dhammaystirino qabi qoraalkaasu saasuu noo dhibay lagu heshiiy, aadaan u taageersannahay. Waxaa kaloon leenahay Soomaali waa kala maqan tahay, isu baadi doogno. Annaga odayaalka inta joognona aan ka bilowno, maadaama hadda la yidhi maamul goboleedka odayaalkii qof iyo laba iyo saddex iyo afar laga keenay waa ku dhannahay la yidhi, annagu aan bilowno, Soomaalina aan isu baadi doogno. Intana maqan waxaan maqashiinaynaa oo dhegahooda ku ridaynaa: war Soomaali ma kala maaranto, ama koonfur joog ama waqooyi joog, meel kastoo joogto Soomaali waa Soomaali, ma kala maaranto. Meelba ay joogtona waa isku dan, waa abti aysan, waa dhaliyo iyo dhareer wadaag.
Waxaan diyaar u ahay ninka Soomaaliga anugu kama dhami, asna inuusan iga dhamin waa u dhaaro karaa. Marka dadka la horaayo oo sidii geel ceel yimid oo wiildhel hore laga istaajiye la horaayo isu baahan inta laga dhaafo afkaarta dadweynaha ayaa xoog badan, wayna isu baahan yihiin, ways rabaan. Anigu waa ogahay, anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir. Hadda gobolka roon ma jiro Soomaaliyeed, haddana waxaan u baahanahay Raas Gamboon iyo Raas Casiir Soomaalida joogta. Waxaan u baahanahay kuwa Kenya iyo ku nool iyo Etoobiyaan u baahanahay. Cid Soomaaliya oo maanta aan ka dhamaa ma jirto, ayaguna sidaasoo kale yihiin, waa anaa huba.
Kaaga furya sarin baa lagu dhigtaa. Waxaan anagu waxgaradkii Soomaaliyeed haddaana aan taageero wey, waxa weeye wixii xeerka Soomaaliyeed ee lagu ballamay ee danta dalka ah ee la dhammaystiray, laakiin wixii kasta, wax kasta oo diinta Islaamka iyo dhaqankeenna gaf ku ah, maya, maya. Hadday tahay waxbaa 18 jira, hadday tahay guys to guys, hadday tahay lesbian, hadday tahay wax daran fina kacuudu billah, taas shaqo kumile anagu. Laakiin waxaan taageeranaynaa wax wey mubaayacada ballanka oo ah in xeerka dalka loo dhammaystiro, dadka mas'uuliyiintuna ay dhammaystiraan.
Waa markii koowaad oo kolley aniga inta aan xasuusnahay ama arko, markii koowaad oo Soomaali baarlamaankeeda uu sidaa 100% isugu raaco arrin saan oo kale ah. Waxyaabihii bushiga laga qabay oo ay ka mid ahayd qaangaarka iyo wixii la xidhiidha waa laga reebay, dib baa loo dhigay.
Dib baana u socon doonaan oo kuwaas kuma soo noqon doonaan insha Allahu tacaala, maxaa yeelay diinteenna ayaa wax walba ka horeysa.
Labada gole oo baarlamaanka, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, waxaan ku hambalyaynaynaa afarta cuntub oo ay saxeexeen. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Guurtida halka isugu timi oo Soomaaliyeed waxay u timi oo isugu timi saaka wixii laga balaabo inay u dhaqaaqdo dib u heshiisiin, inay u dhaqaaqdo meesha la xureeyey, inay tagto oo dadka wax u geyso.
Banaadir, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaanteed Koonfur Galbeed, intaasba waa ku wada fadhinaa. Dadna meel kuma dhammaado. Galmudugna aniga Cali Khilaawaho gobasha dhigaa u taagan, rag kale oo badanna waa ay fadhiyaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, war murtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahintu u akhriyey Abukaate Yaxya Sheekh Cali.
Indheergaradka Soomaaliyeed waxay ammaanayaan Golaha Wadatashiga Qaranka ee go'aankii koowaad ee dastuurka wax looga bedelayay soo saaray 2 Oktoobar 2022-dii, bishii Maajo 2023-dii soo saaray warmurtiyeedyada iyo hindisa sharciyeedyada ee looga soo heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka, hanaanka federaaliinta, awoodda laamaha dowladda, hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dalka, qaab dhismeedka hay'adaha amniga iyo hanaanka federaalka maaliyadda dalka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, maadaama ay si hufan u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, gaar ahaan qodobka 56aad xarafkiisa e, 71 xarafkiisa koowaad iyo e, iyo qodobka 133, 134 iyo 136 xarafkiisa koowaad ee dastuurka. Sidoo kale waxay ku mahadsan yihiin in ay dib u dhigeen qodobada 13aad xaqa nolosha, 16 xorriyadda diinta iyo caqiidada iyo 28aad xuquuqda carruurta. Qodobadan waxaan ka soo dhiiban doonaa taladeenna si cilmiyeysan oo Rabbina raalli ka noo yahay, ayay soo jeediyeen ummadda Soomaaliyeed. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dib u dhigga ay qodobadaas dib u dhigeen, maadaama aan afarta cutub marka ay ka mid ahaayeen. Waxaan hambalyo kale iyo laaba u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay ee gacantooda lagu soo celiyey awooddii doorashooyinka. Waxaana u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed in maanta kadib codkooda u afduubnaan doonin duubab Soomaaliyeed oo beddelkeedu yahay iyaga oo gacanta ugu jira siyaasiga ku mateli lahaa siyaasadda, waxayna hadda kadib dooran karaan siyaasiga ay doonayaan. Sidoo kale waxay diidi karaan siyaasiga aysan rabin. Waana guul weyn oo gacanta shacabka dib ugu soo noqoto. Ugu dambeyntii, waxaan taageersannahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, oo muddo ka yar 2 sano ku qabtay deyn cafinta dalka, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biirista suuqa Bariga Afrika iyo bartamaha, la dagaalanka musuq maasuqa, dib u xoreynta dalka, difaaca badda iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo dhammaantood ah horumar iyo waxqabad mug weyn, waana ififaale muujinaya Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo in ay soo muuqato in qabyotirkii nin qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Annaguna ka indheer garad ahaan waan ku garab istaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qabyotirka guud ee qaranka. Waxaana ballan qaaday doonaa in aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddaba kala shaqayn doono Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, iyo in la dhammaystiro qabyatirka guud ee qaranka. Wabilaahi towfiiq.